Waxaa la yaab leh in qof Qur-aanka akhrinaya balse aan fahmin micnihiisa. Marka aad barato oo aad fahanto farriinta uu xambaarsan yahay, waxaad dareemaysaa macaan iyo xasilooni aan lagu tilmaamin karin erayo. Fahamka Qur-aanku waa furaha lagu dhadhansado quruxdiisa iyo hanuunka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بإذن الله تعالى تفسير كيني ayaynu ka sii wadi doonaa halkii uu inoogu joogay. Waxaynuna soo gaadhnay juska 23aad ee markaas ka bilaabma bilowga ama bartamaha suurat Yaasiin. Marka darsigeenu biidni illaahi tacaala maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 28aad suuratu Yaasiin, wuxuuna ku dhammaan doonaa biidni illaah aayadda 59aad ee suuradda lafteeda. Marka tafsiirkana waxaan ku wadnaa insha Allahu tacaala si maqra maqra ah, waana tafsiirkii koobnaa. Suuratu Yaasiin hore ayaynu markaa uga soo hadalnay, maadaama aan bartanka aan ka bilaabayno, laakiin waxaan jecelnahay inaan ku celinno maqaasida suuradda. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen saddex ujeedo ayaa ugu weyn. Ujeeddada koowaad oo ah taqriiru albacthi waalnushuur waaljazaa, in la sugo bacthiga, dadka in la soo saari doono, dib loo soo nooleyn doono, dabadeedna la xisaabin doono, ayay aada uga hadli doontaa. Sidoo kale waxaa ku sugan qisatu asxaabu alqarya, saddexdii rasuul ee loo soo diray tuulada Antakiya la yidhahdo, magaalada Antakiya la yidhaahdo, iyo ninkii tuulada dhinaceeda ka yimiday ee qoomkiisa u digay ay dileen. Ee markaas insha Allah marka aan qisada dhamayno, caawan dhamaynaa qisada, ayaan insha Allah waxyaalaha ku jira aan ka hadli doona markaa in qisadaasi. Iyo saddexaad oo ah dalaa'ilu tawxiid wa dalaa'ilu waxdaaniya, dalaa'il caqliya, yacni in dadka loo samaynayo ama loo yeelayo tusaale tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keli yahay, inuu kownkan isagu keligii u abuuray. Marka ay ku jirto markaa dalaa'il caqliya, waxyaala aan arkayno biidni illaahi tacaala. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wamaa anzalnaa calaa qowmihi, kumaanu soo dejinin buu leeyahay Alleh, calaa qowmihi, ninka aynu soo sheegnay ee ka yimida meesha fog ee qoomkiisa u digay ee iyagu ay dileen. Xitaa aayaadkii horeyse waa anaga ku soo marnay, qiila adkhuli iljanna qaala yaa layta qowmii yaclamuun bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Qur-aanku si toosa uma sheegin in la dilay, laakiin siyaaqa ayaa laga fahmayaa. Mufasiriintuna markaas Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Israa'iiliyaad fara badan markaas ayay tilmaameen, sheegaya xitaa in way ku tunteen, siday cagaha ugu tumanayeen ayuu markaas au ku dhintay. Marka dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu geliyey. Markaasuu jannada markuu galay kabacdina aw qoomkiisii au yidhi markaas: bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Qoomkaygu waxuma oga, hadday ogaan lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada au geliyey may yeeleen. Markaa markii ay dileen ninkaa wacdeeye kow ee waxa weeyaan weliba rusushii saddexda ahaayna ay ka tageen ee loo diray, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabay. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa anzalnaa, kumaanu soo dejinin, calaa qowmihi, ninka ahlu jannaha qoomkiisa, min bacdihi, isaga kadib markii ay dileen, min jundin, ciidamo kumaanu soo dejinin si aan u ciqaabno, min asamaa'i, samada xaggeeda, wamaa kunaa munziliin, kuwii soo dejinayana maanu ahayn. Culammadu waxay idhaahdaan yacni nimankaasi yacni ma istaahilaan in ciidan iyo lagu soo dejiyo iyo in Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku ciqaabay sida aayadda inoo sheegayso. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin sababtu waxa weeyaan in markaas loo dedejiyo cadaabkii, waayo shay aada u foolxun bay sameeyeen. Ha in kaanat ilaa sayxatan, ciqaabkii lagu ciqaabay, in kaanat ee ma kaanat ma ahayn ilaa sayxatan qayla maahine, waaxidatan keliya, fa idaa hum waaba iyagiyo khaamiduuna markii lagu qayliyey kuwa bakbaktiyey noqday. Marka aayaddan macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Jibriil buu usoo diray, markaasuu ku qayliyey, markuu ku qayliyeyna dhammaantood wada dhinteen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay yaa xasratan cala alcibaad, qoomamooy dhammaantaa kaalay oo waxaad u timaadaa addoommo korkood. Addoomahaasi waa ayo? Hee, waa addoomihii Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa ka leexday, dariiqiisa jidka ka leexday. Marka yaa xasratan qoomamooy cala alcibaadi korkooda ahaata addoomo, maa ya'tiihim uma iman min rasuulin rasuul uma iman, ilaa hadduuse u yimid kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa markaas ku dheeldheela. Haddaba Allah subxaanahu watacaala isagoo markaas aayaadku dabcan waxay kusoo degayaan Maka, ha suuratu Yaasiin waa suura makiya, aayaadka makiguna aayadahoodu way gaagaaban yihiin, siyaaqoogana shiddo ayaa ku jira. Marka ayaa nimankii reer Qureyshood, reer Qureysha nebiga diidanaa iyo kuwa iminka diidanba hadalka marka waa loo jeedin karaa. Awalam yarow miyayna arkaynin, miyayna ogeyn, kam ahlaknaa inta aan halaagnay qablahum hortood min alquruuni ummado, annahum taas waxaa loo celinayaa alcibaad, annahum taa waxaa loo celinayaa ummadihii cafwan, ilayhim taana waxaa loo celinaya cadaab. Marka waxay noqonaysaa awalam yarow miyayna ogeynun arkayn kam ahlaknaa inta aan halaagnay qablahum hortood min alquruuni ee ummada ah, annahum ummadaha la halaagay ilayhim addoommadaasi diidan xaqa in la soo celiyo laa yarjicuuna inayna u soo noqonaynin. Wa in kullu lamaa, halkan naxwo ayaa ku yar jira insha allahu tacaala, inkastoo tafsiirkan yahay kii markaa koobnaa. Marka halkan maadaa culamada qaarkood waxay dhahan waa zaa'ida oo waa ta'kiid, ha culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa naafiya. Marka naafiya haddii la dhaha waxay noqonaysaa wa in, waxay noqonaysaa maada maa kullu lamaa jamiicun ladayna muxdaruun, ay maa kullun qolana ma ahaanin lamaa jamiicun, ha ilaa haddii ay ahaadeen almajmuucuuna ladayna waa kuwa agteeda lasoo xaadirin doono. Ibnu Caashuurna tafsiirkiisa aad buu runtii u sharxayaa, wuxuuna yidhi waxaa la odhan karaa wamaa kulluhum ilaa muxdaruuna ladayna, wamaa kulluhum ma aha dhammaantood ilaa muxdaruuna, haddiise oo ay jiraan waa kuwo markaas lasoo kulmin doono agtayada. Marka kulludaasi waa mubtada, tanwiintaa saarana waa tanwiinu ciwad, jamiicuna waxa weeyaan waa siiqat faciil, macnaheeduna waxa weeye markaas majmuuc weeye. Marka wain kullun dhammaantood lamaa jamiicun idaylkood ladaynaa xaggayaga muxdaruuna kuwa markaas la kulminayo weeye. Siduu doonaba qofka ha u dhinto, ama dhulka ha lala gooyo, ama biyo ha lagu hanfiyo, ama kansar ha dilo, ama meel ha ka soo dhaco, hee qof walba marka waa kii markaas la kulmin doono weeye. Haddaba halkaa waxaa ku dhammaatay qisadii asxaabulqarya. Qisadan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, waan dadjin doonaa insha allahu tacaala, shan qodob ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Kow, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka magaalada meesha dhinaceeda ka yimiday ee u nasteexeeyey Allah subxaanahu wa tacaala ou jannada geliyey oo karaameeyey. Laba, dadka Ilaahay dacwadiisa ka shaqeeyay xadiidan wa qadiiman, ummadihii hore iyo ummadahan dambaba hee waxay la kulmaan dhibaato ayay dadka markaas kala kulmaan iyo dhib ayay kala kulmaan markaas. Haa, tii ninkan ku dhacday oo kale, ninkan waa la dilay ama waxay la kulmaan wax ka yar markaa. Sida awgeed ninkan sida ay tilmaamayso waa la dilay markaa.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, culamada nabigeena waa la ihaaneeyey, nabigeena waa la eryey, dhib baa loo geystay, Muuse waa la masaafuriyey, ha nebiyada qaarkood waa la dilay, waxaa la isku dayay Ibraahim in la dilo. Marka dacwadda xaalkeedu waa sidaa. Iyo ta saddexaad oo ah inay waajib tahay dacwada Ilaahay inuu qofku gaadhsiiyo xaqa meesha aad u joogto, inaad markaa aad ka hadasho. Ninkana waad arkaysay, naftiisa ayuu ku waayey. Markaa lamana odhanayo qofku hadduu xaqa sheegayo naftiisa ayuu tahluko ku riday. Haddaad xaqa sheegayso shahiid yaad noqonaysaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu karaameyn doonaa. Iyo inay leeyihiin dadka mu'miniintii bishaaro gaar ah marka ay dhintaan, gaar ahaan dadka shuhadada ah. Waa ninkan markuu dhintay jannadii booskiisii baa la tusay, markaasuu qoomkiisii usoo duceeyey, qoomkaygu waa masaakiin weyn, waxma oga. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam mowqif taa lamida ayaa ku dhacay Daa'if maalintii uu ka dalbay gargaarka, ay soo shiideen, ay soo eryadeen. Wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma akfir qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahow Rabbigayow, qoomkayga u dembi dhaaf, kuwo wax og maaha, waayo cadaabka Ilaahay bayna ogeyn. Cadaabka Ilaahay nin ogi ma fadhiisto. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markii loo soo galay ee uu ku yidhi Bilaal, "Rasuulka Ilaahay oo habeenkii oo dhan baad soo jeeday, oohintaadii baa ku qoysay, cagii baa ku baray, maad nasatid?" Wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ama riwaayad kale markaas, "Sideen u nastaa anigoo markaa soo arkay ninkii buunka ama caroogga loo dhiibay oo carshiga eegaya, isagoo ka cabsoonaya in la amro, isagoo markaa ishiisu ay gibirsatay?" Si awgeed qofka cadaabka Ilaahay garanaya saas uga boqaa. Iyo tashanaad oo ah markaa awoodda Ilaahay halka ay leedahay. Hal markii leeta lagu qeydiyey tuuladii oo dhan markaa sidaa ay ku dhinteen. Iminkana marka waxaan ka bilaabaynaa qeybtii saddexaad oo ilaa suuradda dhammaadkeedu ka hadlayso waxyaalaha tilmaamaya towxiidka Ilaahay iyo markaas Alla kelinimadiisa iyo dalaa'il caqliya oo loo soo jeedinayo. Marka badanaa waan dulmari doonaa aayadka soo socda. Wa aayatun lahum, Alla wuxuu leeyahy waxa tusaale u ah oo wax lagu cibro qaata ah, al-ardu arlada, almaytatu abaarowday ama markaas bakhtiday, axyaynaaha, Ilaahay wuxuu leeyahay waa noolaynay, wa akhrajnaa waxaan ka soo saarnay, minhaa xaggeeda, xabban midho firi ah ayaan ka soo saarnay. Hay fa minhu midhahaasay ya'kuluuna cunayaan. Yacni arladaaba sida dhimatay ee baaba'day ee qallashay sida aan u soo noolaynay ayaa idinkana laydiin soo noolayn doonaa. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay fiiha dhexdeeda jannaatin beero min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ah. Wafajarnaa waxaan jeexnay ama aan dhambalnoon burqinay fiiha dhexdeeda min alcuyuuni, haa cuyuun ilo burqanaya ayaan markaas aan gacmo ayaan ka samaynay markaa, liya'kuluu si ay u cunaan min thamarihi midhihiisa. Wamaa camilathu aydiihim may samaynin gacmahoodu. Midhahaas ma innagaa soo saarna? A antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun buu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay wamaa camilathu aydiihim may samaynin gacmahoodu ee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u soo saaray. Haddaba Alla wuxuu leeyahay Allaha sidaa idiin sameeyey, afalaa yashkuruuna miyayna u mahadnaqaynin? Mahadnaqa u horeeyana waa maxay? In la rumooyo xaqiisa markaas la qaato. Alla wuxuu leeyahay kanaa kasii daran daliilka kale, subxaana ceeb ayuu ka hufan yahay Alleh, wuxuu ka nasahan yahay xumaan oo dhan. Subxaana aladii Allaha sidaa waxa sameeyey arrinkaa la soo sheegay, alladii Allaha ceeb, subxaana Allaha ceeb iyo xumaan ka hufan, alladii kaasoo khalaqa abuuray alaswaaja lamaanaha kullahaa dhammaantood, mimaa tunbitu alardu waxaa ka mida lamaanaha wuxuu dhulku biqliyo ama uu soo saaro, wa min anfusihim iyo nafahooga, wa mima laa yaclamuun iyo waxayna ogeyn. Alla subxaanahu watacaala shay walba lamaano ayuu u yeelay, soo ma? Basharka lamaana loo yeelay, dadka lamaana loo yeelay, xayawaanku lamaanay leeyihiin, wax walba lamaanuu leeyahay, midhahu xitaa lamaanay leeyihiin. Oo waxa weeyaan sida marka ay isku bacaramayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wa min anfusihim iyo nafahoodana waxaanu ku abuurnay waxaynu ogeyn. Waayo waxyaalaha aynu ogeyn maxaa ka mid a?
Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxda maynu naqaanaa, Ilaahay baa subxaanahu watacaala og. Nafteennayna ku jirtaa, soo maha? Xayawaankana iyo jamaadaadka iyo waxa iyo nabaataadkana Ilaahay waxa jira waxa uu ku abuuray oonan inooga ogeyn. Alla wuxuu leeyahay isagoo sii wada, wa aayatu lahum, waxaa tusaale u ah ama aayad cadcad u ah, lahum iyaga, alleylu habeenka, naslukhu waxaan ka soo saarnaa oon ka soo siibnaa, minhu xaggiisa, annahaara maalinta. Habeenku siduu u madow yahay, maxaa soo baxa? Iftiin maalin baa soo baxa. Fa idaa hum, ama sida marka maalintu ay u caddahay, cafwan, saas wayn, sida ay maalintu u caddahay, maxaa ka soo baxa? Habeen mugdi ayaa soo baxa. Ilahay wuxuu leeyahy wa aayatu lahum, waxa aayad ama tusaale cad u ah, lahum iyaga, alleylu habeenka, naslukhu waxaan ka soo saarnaa, minhu xaggiisa, annahaara maalinta. Habeenka ayaa maalinta laga soo saaraa. Fa idaa hum waaba iyagiyo mudlimuuna mugdiyeystay oo madoobeystay oo madow au daboolay. Alla wuxuu leeyahay haddana waxa laga hadlaya shay kaloo cajiiba, washamsu qoraxduna tajrii way soconaysaa, limustaqarin laha ilaa inta laga gaadhayo meel ay ku sugnaato. Marka laba meelood ayay ku sugnaataa qoraxdu ayaa la yidhaahdaa. Habeenkii marka ay dhacaysana carshiga hoostiisa ayay ku sujuuddaa, markaa haddana dibbay marka ay u soo bilaabantaa. Marka ay dhammaatana, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala meeshii ugu talagalay ayay markaa mari doontaa. Alla wuxuu leeyahay washamsu qoraxduna tajri waxay soconaysaa, limustaqarin laha meel ay ku sugnaato oo iyada u ahaatay. Daalika kaasi taqdiiru waa qorshihiisa alla qorshihiisa weeye, alcasiizu allaha xooga badan, alcaliimu ee wax walba og. Waalqamara dayaxana qadarnaahu waan qadarnay oon qorshaynay buu leeyahay Alle, manaasila meelo awdoga ayaan qorshaynay buu leeyahay Alle, xataa caada ilaa au noqdo hee waxa weeyaan waa markay bishu dhammaatee, kalcurjuuni alqadiim sidii laan curdin ah oo qadiim ah. Yacni eeg, dayux marka au soo bilowdo Ilaahay subxaanahu watacaala 28 manaasil ayuu degaa. Marka au dhammaadana wuxuu noqdaa markaa sidii timir, laan timir ah oo qallashan ama laan curdin ah oo markaas qallasho soo qalloocda. Markaa waxaas yaa qadara? Ilaahay baa qadara. Alla wuxuu leeyahay lashamsu qoraxdu uma habboona, yacni lashamsu qoraxda uma, lashamsu yanbagii uma habboona qoraxda, lahaadaasina shamsiba u noqonaysaa, an tudrika alqamara inay haleesho dayaxa. Wala leylu habeenkana uma habo, wala leylu haboonkana saabiqun maaha mid hordhacaya annahaara maalinta. Wa kullun dhammaan fii falakin shay bay ku dhex wareegayaan ama shay dhexdiibay yasbaxuuna dabaalayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa arrimahaasi inoo muuqda. Cilmulfalagu marka ay dhex galaana culimo badan oo astrologyga baratay ayaa ku muslintay. Marka Alle wuxuu leeyahay walqamara qamarkana qadarna waan qorshaynay, washamsu qoraxdu tajri waxay socotaa limustaqari laha meel ay ku sugnaato. Dalika kaasi taqdiiru waa Alla qorshihiisa, Allaha alcasiizu arrinkiisa qaalibka u ah, alcaliimu ee aqoonta badan. Waalqamara dayaxana qadarnaahu waan qorshaynay, manaasila waxaan u qorshaynay meelo au dego, xataa caada ilaa au noqdo bishu markay dhammaato kalcurjuuni alqadiim sidii laan curdin ah uu gabowday ama qaadhay, ama sidii laan curdin ah ama sidii laan timir qaadhay oo markaas gabowday. La shamsu yanbagii uma habboona qoraxda lahaa iyada an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa. Isma soo gaadhayaan, hadday isgaadhi lahaayeen adduunkao dhan baa isbedeli lahaa, laakiin Ilaahay ayaa maamula. Wala leylu habeenkuna saabiqu nahaar mid hor dhacaya maaha maalinta. Wa kullun mid walba fii falakin meeshiisa Ama meeshiisa ayuu ku wareegaa isaga oo markaa yasbaxuuna markaas dabaalanaya. Aayado kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, wuxuu leeyahay: wa aayatu lahum, kuwa xaqa diidan ee marka dambe inoo soo socotaayee leh mataa haada alwacdu leh, ee diidan ee xaq ee waxa weeyaan ma jirada bacthigii. Wa aayatu lahum, waxaa tusaale u ah ama aayad cad u ah lahum iyaga, anna anagu, annaga alla ah, xamalnaa inaan ku qaadnay duriyatahum asalkoodii hore, waa dadkii laga soo bilowday weeyaan, oo Nabiyullaahi Nuuxa in doontiisa markaas la saaray oo laga buuxiyey dad. Alle wuxuu leeyahay: wa aayatu lahum, waxa aayad cad iyaga u ah, anna anagu xamalnaa inaan ku xambaarnay duriyatahum asalkoodii hore filfulki doon dhexdeed almashxuuni, taasoo khalqi Ilaahay ama uun Ilaahay laga buuxiyey. Wa khalaqnaa lahum, waxaan u abuurnay min mithlihi dooniyo la mida maa shay baan u abuurnay yarkabuuna ay fuulaan. Aayaadkan waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aayad cad in Nebi Nuux markii la halaagay qoomkiisa, in lagu yiri Nebi Nuux ixmal, waxaad ku qaadaa shay walba lamaana ka qaad. Markaa saa awgeed baa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Nuux wa abulbashar athaani. Marka Alle wuxuu leeyahay annaga ayaa ku qaadnay asalkoodii hore, doon baan ku qaadnay. Doontaana waxa laga buuxiyey buu Alle subxaanahu wa tacaala khalqi iyo uun ayaa laga buuxiyey. Markaa haddaba idinkana waxaan sidoo kale inii abuurnay buu leeyahay Alle doontaa mid lamida ood fuushaan, maraakiibta dhulka quusa, maraakiibta yacni waxa weeyaan magaalooyin iminka intaasoo diyaaradood sida qumbula duriyaha qaada, Ilaahay baa markaa inoo abuuray. Waxaana loogu talagalay in Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa lagu xaqiijiya. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wamaa aktharu nnaasi, yani dadka badankoodu kumama rumaynayaan. Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Saa awgeed in yar baa hanuunka markaas qaadatay. Haddaba Alle wuxuu leeyahay wa aayatu lahum, waxaa tusaale ama aayad u ah, aayad cad u ah, anna anagu xamalnaa inaan ku qaadnay duriyatahum asalkoodii hore fi lfulki almashxuun, doontii dhexdeeda khalqiga laga buuxiyey. Wakhalaqnaa waxaan abuurnay lahum iyaga, wakhalaqnaa waxaan u abuurnay lahum iyaga min mithlihi doonyo lamida maa doonyo ayaan u abuurnay ama maraakiib yarkabuuna ay koraan. Wa in nasha, haddaanu doonno buu leeyahay Alle, nuqriqhum waan hanfinaynaa oo waan maashaynaynaa oo waan qariqaynaa doonyaha aan samaynay iyo cidda ku jirtaba, falaa sariikha lahum, mid u gargaarana heli maayaan, walaa hum yunqaduun, kuwa la badbaadiyana noqon dooni mooya noqon maayaan. Wain nasha, haddii aanu doonno buu Alla leeyahay, nuqriqhum waan hanfinaynaa oo biyo ayaan ku hanfinaynaa oo waxaan ku qarqinaynaa, falaa sariikha lahum, mid u gargaarana heli maayaan, walaa hum yunqaduuna, kuwa la badbaadin doonana noqon maayaan. Haddaba wuxuu leeyahay maxaan u qarqin weynay? Ilaa raxmatan mina, raxmad xaggaya ka ahaatay darteed ayaanu qarqin weynay, wa mataacan iyo raaxayn darteed, ilaa xiinin, ilaa inta laga gaadhayo muddo go-an oo Ilaahay u cayimay. Halkaasi aayaadkii ayaa lagaga soo baxay. Haddana Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlayaa arrimo runtii aada iyo aada u muhiim ah oo ka hadlaya markaa dadka gaaladu dhaqankoodu siduu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa qiila lahum, kuwa xaqa diiday marka lagu yidhaahdo ittaquu ka baqa maa bayna aydiikum, waxa idinka horeeya, wamaa khalfakum, iyo waxa idinka dambeeya, lacallakum turxamuun, si la idinku naxariisto. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo ittaquu ka baqa maa bayna aydiikum, waxa idinka horeeya, wamaa khalfakum, iyo waxa idinka dambeeya, aakhirada idinka horeysa iyo adduunyadan ku jirtiin, Ilaahay uga baqa acraduu, way jeestaan, hadalkaa wax kuma qaataan, waxba ma maqlaan. Alla wuxuu leeyahay lacallakum turxamuun, si la idinku naxariista markaa. Wamaa ta'tiihim, uma timaado, min aayatin, aayad uma timaado, min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid a, ilaa kaanuu, haddayse u timaado, waxay ahaayeen canhaa xaggeeda mucridiina, kuwii ka jeesta. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, anfiquu, bixiya, mima rasaqakum Allahu, Ilaahay waxa uu idinku arsaaqay, maalka aan hayno Ilaahay baa inagu arsaaqay, waa maalka Ilaahay weeyaan. Qofka mu'minka marka lagu yidhaahdo bixi, wuu bixiyaa, laakiin qofka aan Ilaahay ka cabsoonayn, waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, anfiquu, bixiya, mima rasaqakum Allahu, maalka uu Ilaahay idinku arsaaqay, qaala aladiina, waxay odhanayaan kuwii kafaruu gaaloobay, liladiina bay ku odhanayaan aamanuu, iimaankan laga helay ee wax bixiya ku lahaa, an nudcimu, ma waxaan quudinaynaa, ma waxaan wax siinaa, man low shaau Allahu, cid haddii au Alla dooni lahaa inuu siiyo, hee, adcamahu, inuu quudiyo ou siiyo. In antum, ay maa antum, idinku ma tihin, ilaa fii dalaalin, kuwa ku sugan baadi maahine, mubiinin, oo cad. Sidaasay odhanayaan. Waxa bal hadalkaas eeg, waa kalaamu shayaaiin wey markaas. Wayaquuluuna, iyagoo bactigii diidan, wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa haada alwacdu, waa goorma ballanqaadkani laleeyahay dadka waa la soo saarayaa, laleeyahay ummadda waa la soo saarayaa, nolol cusub baa jirta, ilaa awowyaashii baa lagu soo celinaya, waa goorma? In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Ha, Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu leeyahay, maa yanduruuna, ma sugayaan, ilaa sayxatan, qaylo maahine, waaxidatan, keliya. Waxaanad fogeysanaysaan waaba qaylo keliya haate, ta'khuduhum, taasoo qaban doonta ama haleeli doonta, wahum iyaguna yakhisimuuna, iyagoo marmaya oo doodaya. Marka uu qiyaamuhu ku dhacana, falaa yastatiicuuna, awoodi maayaan, tawsiyatan, dardaaran, walaa ilaa ahlihim, ehelkoodii xaggiisana, yarjicuuna, kuwo u noqon doona maaha. Aayaadkani markaas waaqica dadka gaalada ah ayuu markaa ka hadlayaa, ikhwatii fillah. Ha, marka qoladaa gaaladu waa qola diidan oo waxay leeyihiin, waa goorma yabowhan lanoo yabaahayaay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yabowha ay ka hadlayaan waxa weeyaan uu qaylo keliya, fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira, qaylo keliya haatee arladii wixii ku hoos jiray oo dhanba bannaanka imanayaan. Dabadeedna Ilaahay baa subxaana wa tacaala xisaabin doona. Haddaba wuxuu leeyahay, nimankaasi diidan in laysxisaabin doono ama inuuna qiyaamuhu dhacayn, qiyaamuhu wuu dhacayaa, xaq weeyaan, waana qaylo keliya. Iyagoo marmaya oo danahoogii adduunyada wato, qaar wax kala iibsanaya, qaar wax maamulaya, qaar cunto cunaya, qaar labisanaya, qaar wax samaynaya, ayuu dhici doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, marka uu dhacana awoodi maayaan dardaaran, ehelkoodii inay u noqdaanna awoodi maayaan. Wanufika, waxaa la afuufi buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, wanufika, waxaa la afuufi, fi suuri, boonkii ama caroogii ama suurtii ayaa la afuufi. Faidaa hum, waaba iyagiiyoba isla markiiba, faidaa hum, waaba iyagiyo isla markiiba, min alajdaathi, qabuuraha xaggooda, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yansiluuna, kuwa u degdegaya. Marka had iyo jeer Qur-aanka haddaad maqasho degdeg, qubuurtaa laga soo baxay. Markaa ha, Qur-aanka wax ku soo aroor degdeg haddaad maqasho, oo marka qubuurta laga soo baxo, marka qubuurta laga soo baxo, ilaa nusubin yuufiduun, wax loo taagay, meeshii looga yeedhay ayay u degdegi doonaan markaas. Ilaahu rabbiguna badbaadi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka la afuufo, wanufika, waxa la afuufo, fi suuri, suurta, faidaa hum, waaba iyagiyo, min alajdaathi, qabuuraha xaggooda, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, yansiluuna, u degdegaya, meeshii looga yeedhay bay u degdegayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa nimankii diidanaa imika lahaa, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Arka xaalkooda aakhira marka ay kasoo baxaan qabuurta. Alla wuxuu leeyahay, qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa, hoogayagiyey, man bacahanaa, yaa naga soo toosiyey, min marqadinaa.
Jiifkayagii hurdadeediyaa naga soo toosiyey. Markaasay mu'miniintii u jawaabayaan, odhanayaan: haadaa kani maa wacda araxmaanu, waa wixii uu ballan qaaday raxmaanku, wasadaqa almursaluun, run bay sheegeen mursaliintii au Ilaahay soo dirayna. Marka Qur-aanka halkan sagtaa saaran, afar meelood bay sagtadu soo aroortaa. Halkan aayadan, qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, ha halkaa way kusoo aroortay. Waxay kaloo kusoo aroortay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, waqiila man raaq. Tasdexaadna waa taas, ta afraadna waa Suurat Lkahfi. Markaa walam yajcal lahu ciwajan qayiman ilaa aakhiri aaya. Marka Alle wuxuu leeyahay: qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa, hoogaygiiye, man bacahanaa, yaa naga soo toosiyey, min marqadinaa, jiifkanagan ama jiifkayagan. Ha markaasaa lagu odhan doonaa: haada kani maa wacda araxmaanu, waa wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday, ha wasadaqa almursaluun, mursaliintiina run bay sheegeen. In kaanat ay maa kaanat, ma ahayn, ilaa sayxatan, qayla maahine, waaxidatan keliya, faidaa hum, waaba iyagiyo, jamiicun ay majmuucuuna, jamiicun ladayna muxdaruun, ay majmuucuuna, wala kulmiyey ah agteeda ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba falyowma, maanta haddaad maqasho falyowma, waa maalinkii qiyaame. Falyowma, maanta, laa tudlamu, la dulmiyi maayo, nafsun, nafi, shay-an, shaynaba, walaa tujzawna, laguna abaal marin maayo naf, ilaa maa walaa tujzawna, la idinkuna abaal marin maayo idinka, ilaa maa kuntum, wixaad haydeen maaha maahine, tacmaluuna, kuwii sameeya. Falyowma, maanta, laa tudlamu, la dulmiyi maayo, nafsun, nafi, shay-an, shaynaba, walaa tujzawna, laydinkuna abaal marin maayo, ilaa maa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya adduunka intaad joogteen. Halkanna si kooban ayaa looga galayaa asxaabuljannihii. Marka dambena, maalinta dambe, insha Allahu tacaala, ayaynu ka hadli doonaa kuwa mujrimiinta. Alla wuxuu leeyahay: ina asxaaba aljannati alyawma fii shughulin faakihuun. Jannada asxaabteedu marka ay alyawma, maanta, markay jannada galaan, fii shughulin, waxay ku mashquulsan yihiin hee nimcooyin, barwaaqo jannadu Ilaahay u sameeyey, cuntaday cun lahaayeen, dumarkoodii, raggoodii, maasha Allah, faakihuuna, iyagoo nimcaysanaya. Marka kalimad xagga luuqada tafakkaha macnaheedu waxa weeyaan azaala canhu lalam, laakiin xagga luuqada waxaa la yidhahdaa halkan yacni wuxuu iska fogeeyey xanuunkii ayuu iska fogeeyey. Marka faakihaduna oo waxyaalaha markaas lagu raaxaysto. Taxanatha siirada sokmaynu soo maqal, ha yani macnaheedu maxay? Tacabada. Xinhigu waa maxay? Waa dembi. Ha wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim, soo ma hayn? Laakiin cagsigay sheegaysaa markaa nebigu markaa tacabada uu cibaadaysanaya. Marka halkan Alla wuxuu leeyahy: ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, alyawma, maanta, fii shughulin, waxay ku mashquulsan yihiin hee faakihuuna, iyagoo nimcaysan, waxay ku nimcaysan yihiin barwaaqooyinka Ilaahay ugu deeqay. Hum iyagu wa aswaajuhum, iyo dumarkooduba, fii dhilaalin, hoos ama hadh, daa'im oon dhammaanayn hoostii ayay ku sugan yihiin. Calal araa'iki, sariira sarreeya, waa jamcul ariika weeyaan, korkeed ayay ku sugan yihiin. Marka ariikadu wax weeyaan waa meel sare oo markaas la fadhiisto. Xitaa iminka fadhiyadu, fadhiga dhulka iyo fadhiga sare, fadhiga sare ayaa ka fiican. Muttaki'iina, iyagoo markaa jiqlaysan. Lahum, waxay leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, faakihatun, waxyaalaha lagu raaxaysto. Walahum, waxay leeyihiin, maa yaddacuuna, waxay dalbadaan. Sidee loo dalbadaa aakhire marka la tago? Waxaa loo baahan yahay, ma fuduuraa laga dalbadaa? Ma waxaa laga dalbadaa iid? Maya, waxaa la yidhahdaa subxaanaka allaahumma, wax allaala waxa u baahnayd uu kuu imanaya. Marka aad cuntadii cunto in la rideeyey waxaasoo loo baahna, ha waxaa odhanaysaa an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii meesha way ka tegayaan. Markaas waxaad cuntay dhidid buu noqonayaa, dhididkaasi udgoonkiisu miskiga ayuu markaa uu ka fiican yahay. Maxaa lagu soo gebagabeeyey ahlu jannihii? Salaamun yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa salaamun, salaad, salaam baa idiin ahaatay, qowlan iyo hadal. Salaamtaas iyo hadalkaas waxay ka timiday Min rabbin raxiim, Alle xaggiisa Ilaahay baa idin soo salaamaya. Hadalkaas waa hadal Ilaahay idinka yimiday. Sharax badan baa ku sugan insha Allahu tacaala. Aayaadka marka haddaan yar dul marno, ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, alyawma maanta, fii shughulin waxay ku mashquulsan yihiin nimcooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey, faakihiina iyagoo ku nimcaysanaya. Hum iyagu wa aswaajuhum iyo xaasaskooduba fii dilaalin hoosas ama hadhadh dhexdood ayay ku sugan yihiin oo daa'ima, calal araayiki sariiro koreeya korkooda ay ku sugan yihiin, muttaki'iina iyagoo dhacdiida. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda faakihatun, waxyaalaha lagu faakihaysto. Walahum waxay leeyihiin maa yaddacuuna, waxay dalbadaan. Salaamun ee yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa salaamun salaam, qowlan iyo hadal, min rabbin ka ahaatay Rabbi xaggii, raxiimin naxariista. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.